Kulanti wanaagsan meel kasta aad joogtaan, mar kale iyo barnaamijkeena cayaaraha, faaqidaada cayaaraha. Legend Maxamed Axmed Deysane, soo dhowow.
Aad iyo aad aan u dhowahay. Maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Laba wiil oo dhalinyara oo cayaartooy ah oo Bristol ka timid ayaa maanta waxay noogu yimideen dhankan iyo North London. Duruus iyo Hanad, soo dhawaadaan leeyahay. Labadan dhalinyarada ah waxay kala taageeraan Arsenal iyo Manchester United. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlno Manchester United. Waxaan la soconaa Ten Hag inuu qarka u saaraya in la raacday, inkastoo FA Cup uu ku guuleystay. Sabaha loogu dhawaaqi laayaana waxaan u malaynayaa in koobkaas oo qaatay dabaaldeg ay weli ku jiraan, laakiin dabaaldeg hadduu dhammaado waxaan u malay doonaa go'aan inuu kasoo bixi doono. Waxayna u badan tahay in la raacday, laakiin arrimahaas waxaa aad iyo aad iiga dhow oo aad iyo aad u og Cidruus. Cidruus, arrimahaas bal war naga sii.
Adeer Maxamed, aad baad mahadsan tahay, waan soo dhowahay, maasha Allah. Aniga maxaa ahayd, marka la eego Erik ten Hag waa coach aad u fiican kowga. Marka hore koox Ajax ka yimid, Ajax koox meel fiican buu geeyey, Champions League semifinal ku geeyey isagoo koox adag haysta. Laakiin siduu Manchester United u yimid lama moodo inuu sidiisiyo kale Ajax oo kale yahay. Systemkiisu bedelay, ciyaartooyduu bedelay, qaarna way systemkiisay fahmeen, qaarna ma fahmeen. Inta badan way fahmeen marka la eego. Dhowr ciyaartooyna way isku dhaceen. Marka anigu waxaan oran lahaa waxaan u baahanahay iminka coach cusub. Isagoo 2 sano buu joogay, labadaas sanoodna wax fiican laguma soo kordhinin. Marnu Champions League sport kuuna geeyey, markaa Champions League kan tagnay, laakiin Champions League meel kan baan ku tagnay, waan kasoo harnay, group stage kasoo harnay. Aniguna taasi lama fiicna. Koox Manchester United ah oo aad aad u fiican oo weyn inay Champions League ku haraan group stage waa ma fiicna oo kale. Marka anigu opinionkayga waxaan oran lahaa coach cusub baan u baahannahay, coach cusub oo systemka bedeli kara oo ciyaartooydana soo dhaweyn kara. Iminka Erik ten Hag Sancho la dhacay, Rashford mar buu kula dhacay, ciyaartooy kalena wuu kula dhacay. Marka coach waxaad doonaysaa ciyaartooyda jecel oo sida Klopp yahay Liverpool iyo kooxihiisa uu leeyahay uu u soo dhaweeyo oo gacmaha soo tiraado, kaalay, maxaa ahayd, wax kasta doonaysiin, anaa hayo, confidence badan oo kale siiya. Marka coach saas oo kale doonana anaku. Marka anigu waxaan lahaa coachka inta 2 sano buu joogay, labadaas sanona wax fiican uguma soo kordhinin. Marka waxaan lahaa wax cusub u baahan nahay marka halkaas ka dhig.
Aad iyo aad Idris u mahadsan tahay. Dhankan waxaa ila fadhiyo Hanad oo laftigiisa reer Bristol ah. Hanad, waxaan rabaa inaan weydiiyo wararka ugu waaweyn ee suuqa ku jira. Horta Arsenal cayaartooy ayay aad u raadinaysaa, laakiin waxa aniga cajiibka igu riday waxay tahay Rashford oo sanadka aad aad uga jajabtay inay rabto Arsenal, khaasatan Arteta ayaaba la hadlaa laleeyahay. Marka ma isleedahay Arteta haddii uu soo qaato Rashford inuu wax ka bedeli karo, khaasatan dhinaca bidixduu kulley ka dheeli doonaa oo waxaa joogo Trossardaa joogo, waxaa joogo ciyaaryahankan kaloo Brazilianka Martinelli joogo? Mislada labadaas waa ka fiican yahay, waana imaan doonaa.
Maxmed, aad aa umahadsan tahay. Rashford waa horta ciyaartooy soo bandhigay ciyaarihiisa isagoo ciyaaro sanado badan Premier League soo ciyaaraya. Wuxuu tarana la arkay, styleka u ciyaarana mar walba aan aragno. Arsenal wax uma tari karaa? Waa su-aal aada u wanaagsan. Arsenal, yes, wuu u tari karaa, maadaama Rashford just bidixda kama ciyaaro, dhexdana wuu ka ciyaari karaa, number 9 wuu ka ciyaari karaa, number 7 wuu ka ciyaari karaa, 11 wuu ka ciyaari karaa. Waana nin maaragtay xirfado badan lah. Martinelli sanadkan waa kiya ogeed aad ay ugu jabnay, waa saddex gool ayaa umaleynaya seasonkan inuu dhaliya umaleynaya. Trossard asoo bench kasoo kacayo oo Martinelli lagu soo bedelayo ayaa 11 ama 12 gool dhaliyey. So marka laakiin Rashford xataa lagu soo daro tiimkaas, goolashiilaa sii badanayo. Marka Arteta waa maaragtay macalin aada u fiican saas leeyahay, waana si raqiis inuu ku heli doono umaleynaya.
Waxaan qabaa sida uu sheegaya waa la qabaa, sababtoo Arteta markaad fiiriso ciyaartooy Kai Havertz aadaa loogu eedeynayay, laakiin wax weyn uu ka bedelay oo so aad u isu bedelay. Marka waxaan xasuustaa xilligii uu joogay City macallin ku-xigeentu ahay, Sterling iyo ragga geesaha ka dheela ninkii wax bari jiray inuu ahay oo tusi jiray. Waxaana qabaana haddii uu u yimaado inuu wax weyn ugu kordhi doono dhinacaas bidixda, uuna soo ceshi doono Rashford. Pace uu leeyahay, waxa paceka loo yaqaan orod uu leeyahay. Orod markuu ciyaartooyga leeyahay waxbuu samayn karaa.
Farsamo ahaan ugu fiican yahay. Marka Arteta waxaan qabaa haddii uu tago waxuu ka bedeli karaa, laakiin ayadana waxaa dhici karto macallin cusub inuu yimaado Manchester United, kaas uu la hadlo, kalsoonidiisa in dib loo soo celiyaa dhici karto ayadana, taasna way dhici kartaa. Marka laakiin Arsenal waxaan qabaa inay u baahan tahay cayaartooy dhinacaas bidixda ka cayaaro oo weerara iyo cayaartooy dhinaca bidixda difaaca. Waxaan kaloo qabaa inay u baahan tahay number 9aad, inkastoo la leeyahay Benjamin Sesko oo RB Leipzig oo cayaaro oo aad iyo aad u fiican ay keeni doonaan ayaa la leeyahay. Arsenal marka sanadka dambe waa inay ka fikirtaa inaan hal dhibic iyo laba dhibic wax looga qaadin ay horyaalka waqti hore ay sii qaaday, inkastoo aan cabsi ka qaba sanadka dambe in kooxaha badankooda soo xoojiyo. Marka su-aasha u dambeyso aan rabay inaan idin weydiiyo, sanadka dambe isleediin Arsenal koobka way qaadaysaa?
Marka sanadkan iyo sanadkii hore na dhaaftay loo eego, Arsenal markastaba hor bay gaadheen, placekeeda ku haayeen way ka sii sareeyeen.
Laakiin ma qaadi karaan sanadkan?
Waxaan u malayn inay qaadi karaan hadday asad u tiri sagaalka soo qaataan, way qaadi karaan mar malan anigu.
Maxamed, aad umahadsan tahay. Sanadka seasonka soo socdo, saa aniga isleeyahay, Arsenal ciyaartooyga u baahan yihiin, boosaska u baahan yihiin hadday soo buuxiyaan, why not, waa qaadi karaan. Laakiin haddee soo buuxi waayo ciyaartooyna hadda u daayo, inay qaadayaan uma maleynayo. Marka inuu ciyaartooy fiican oo naadiga u fiican inuu soo iibsado waa intaasaa ka horeysa kow.
Sayid.
Mahadsanidin ayeen ciyaartoydii oo martida noo ah barnaamijkeenii faaqidaada cayaaraha, legend Maxamed Axmed Deysane, Andrea, waa mahadsantihiin.